Waxaa New York lagu toogtay dalka Maraykanka ah madaxa inshuransiga ee kambaniga United Health Care. Dilkiisa ayaa waxa uu markaasi oo ka dhacay bartamaha magaalada New York, waxaana dilkan geystay ninkan oo markaasi u duubnaa madaxa ama isqarinayay. Laakiin sheeko cajiib ah ayaa markaasi daba taala dilka ninkan. Sidee loo dilay? Maxay tahay sababta ka dambeysa dilkiisa? Muuqaalkan ayaan markaasi ku falanqayn doonaa. Haddaba waayahay, kusoo dhawaada janalkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Marka hore subscribe inoo saar janalkan, sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaa inoo laagarayso. Saaxiibayaal, kiiskan waxa uu ka dhacay wadanka Maraykanka, gaar ahaan New York. Dilka loo geystay madaxa ama CEO-ga shirkadda United Healthcare oo ka mid ah shirkadaha markaasi wadanka ugu waaweyn ee ka shaqeeya caymiska. Dilkanna waxaa geystay qof markaasi aan la garanayn waxa uu yahay, ma ninba ma naagba, hase yeeshee waxaa u duubnaa afka. Haddaba waxaan dib u eegi doonaa sababta ka dambeysa dilka loo geystay madaxa inshuransiga ee United Healthcare iyo weliba dilaaga wadooyinka uu soo maray iyo weliba qaabka uu dilka u dhacay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa maxay tahay sababta ay dadku ugu tilmaameen dilaaga wax dilay inuu yahay nin geesi ah. Taariikhdu markay ahayd 4-tii December waxaa magaalada New York lagu toogtay Brian Thomas oo ah markaasi CEO-ga shirkadda United Healthcare ama shirkadda caymiska ama inshuransiga. Haddaba ninkan dilkiisa geystay ayaa waxa uu markaasi ahaa nin maaskara u xiran yahay, islamarkaana ay adkeyd in la aqoonsado. Sidoo kale waxa uu dhabarka ku watay ninkan boorso oo markaasi loo malaynayo in markaa uu ku watay hubkiisa ama ugu talagalay inuu hubka uu ku qaato. Booliisku waxay sheegeen New York inuu soo galay ninkan toddobaad ka hor. Waxa uu isticmaalayay ayaa la yidhi markuu New York soo galay public transportationka ama bas ayuu ku yimid halkaas. Ninka dilaaga ah waxaa la yidhi inta badan waxa uu isticmaalayay lacago kaash ah, taas oo markaasi ka dhigan in aan laga heli karin wax cadaymo ah. Sidoo kale waxa uu isticmaalayay ayaa layidhi ninkan dilka geystay ama lagu eedeynayo inuu yahay dilaaga kaarar feeg ah, taas oo markaasi uu dhigayay meelaha uu jiifanayay ama hoteelka uu seexday. Hase yeeshee ninkan waxaa dhacday in mar qura wejigiisa uu faydo, taas oo ahayd mar uu wax ka iibsanayay dukaanka markaasi ama aan idhaahdee maqaaxida McDonaldka, taas oo markaasi sababtay in kaamiradu ay qabato halkaas weji ama halkaas sawir ee laga helay ay sabab u noqotay in ninkan lagu baadigoobo. Hase yeeshee ninkan marka uu dilka uu geystay waxa uu ka baxsaday goobta dilka isaga oo markaasi u muuqday nin aada u degan, laakiin waxa uu isticmaalay uu ku baxsaday waxay ahayd baaskiil inuu qaatay. Markii ugu wardambeysay waxa uu galay meel baag ah, halkaasi oo warkiisa ugu dambeysay. Dilka markuu dhacay kadib booliiska ayaa halkaasi soo gaaray. Sidoo kale booliisku waxay bilaabeen in ay baaritaan ugu dhaqaaqaan, hase yeeshee booliisku ma aysan helin wax caddayn ah ama raad ah ay ku raaci karaan ama ay markaasi ku heli karaan dilaaga, marka laga reebo sawirkan oo markaasi oo ah halka sawir ee wejigiisa uu furay marka uu ka iibsanayay dukaanka McDonaldka wax ka iibsanayay. Hase yeeshee waxyaabaha cajiibka lah ee la arkay waxaa ka mid ah in fooqa ama bastoolada xabadaha marka ay ka dhacaan kadib fooqii in ay ku qorneed saddexdan eray: deny, depose and delay, taas oo markaasi booliisku ay u arkeen in ay tahay arrintani arrin markaasi laga soo baaraandegay. Hase yeeshee booliisku waxa ay bilaabeen baaritaan ay ku baadagoobayaan ninkan, iyaga oo markaasi raadiyey ama soo bandhigay sawirkaas oo muujinaya in haddii ciddii heshaa ay abaalmarin ay siin doonaan. Booliisku waxa ay tilmaameen in ay bixin doonaan lacag dhan $10,000 qofkii soo sheega ninkan. Haddaba 2010-kii ayaa waxaa la qoray buuggan, kaas oo markaasi ka hadlayay kambaniyada inshuransiga ah bixiya dhibaatooyinka ay u geystaan dadka markaasi inshuransiga ama caymiska ku jira. Buuggan waxaa markaasi ku qoran saddexdii eray ee ku qorneed fooqa bastoolada ee lagu dilay Brian Thomas. Buuggan waxaa ku qoran saddexdii eray ee ku qornayd bastoolada xabadii ka dhacay ama fooqa xabadaha ee bastoolada, taasoo eg in markaasi eedamihii loo soo jeedinayay kambaniyada markaasi ka shaqeeya caymiska inshuransiga.
In markaasi ay sal u tahay ama base u tahay. Haddaba dadku maxay markaasi ay uga nixi waayeen ama maxay ku taageereen dilka CEO-ga shirkadda United Health Care? Sidoo kale maxay tahay sababta ay ugu tilmaameen ninkan dilaaga ah inuu yahay geesi? Haddaba wax yar aan dib ugu laabano, waxaa jirta eedeymo badan oo loo jeedinayo shirkadaha markaasi ka shaqeeya inshuransiga ee dalkaasi Maraykanka, especially gaar ahaan shirkadan United Health Care. Dad badan oo waxaa jira oo markaasi dhaliilo badan ka qabay hanaanka ay wax ku bixinayaan. Sidoo kale qofka marka uu inshuransiga uu dhiibo, taas macnaheedu waxay tahay markii uu u baahdo caafimaad in lacagahaasi uu dib u heli karo oo ay ka bixi karaan. Hase yeeshee kambaniga dadku waxay ku eedeeyeen in uu lacagihii isdaba mariyo, islamarkaana dadka uusan siinin lacagaha ama xilligay u baahan yihiin daawada inuusan ka bixinin isbitaalaadka, taas oo sababtay in dad badan ay u geeriyoodaan. Halkaasna waxaa ka bilowday naceebka ay u qabaan shirkadda inshuransiga dadkaasi. Taas ayaana loo malaynayaa in dadku ay markaasi ku farxaan ama ay ka nixi waayaanba dilka loo geystay ninkan madaxda ka ah shirkadda inshuransiga ee United Health Care. Haddaba intaasi kadib booliisku waxa ay muddo toddobaad ah ay wadeen baaritaan ku saabsan shakhsiga uu yahay qofkan iyo weliba sababta uu dilka u geystay, iyaga oo raadinaya in ay gacanta kusoo dhigaan eedeysanaha dilkan geystay. Hase yeeshee booliiska waxay markaasi ay baraha bulshada ku baafiyeen sawirka keliya ee laga helay afka u furnaa ninkan, taas oo ay ku tilmaameen booliisku haddii la keeno in 10,000 abaalmarina la bixin doono. Ninkan ayaa waxaa markaasi soo sheegay mid ka mid ah dadka ka shaqeeya maqaaxida McDonaldka, taas oo markaasi aqoonsaday inuu yahay ninkii laga shakisanaa ee booliiska ay baadigoobayeen, taasna oo markaasi booliisku halkaa ay soo gaareen islamarkaana la qabtay. Sababaha loo xiray waxaa ka mid ah ninkan inuu yahay dilaagana looga shakisan yahay waxa uu watay bastooladii uu wax ku dilay, sidoo kale waxa uu watay kaarar fiig ah, sidoo kale waxa uu watay lacago kaash ah, taas oo markaasi ka dhigan in ninkan uu yahayba ninka dilka geystay. Haddaba ninkan markii la ogaaday waa nin dhalinyaro ah oo 26 jir ah, kaas oo markaasi waxbarashada ka gaaray heer master degree, isaga oo markaasi familkiisa uu yihiin famil markaasi dhaqaalo fara badan haystay, sababtuna ay la yaaban yihiin booliiska uu falkan dilka u geystay ninkan, maadaama familkiisa ay ladan yihiin waxna aysan ka maqnayn. Hase yeeshee booliisku waxay xabsiga u taxaabeen ninkan isaga oo markaasi ah nin dhalinyaro ah. Hase yeeshee mar kaamiradahu ay qabteen waxaa muuqanayay in ninkan uu ahaa nin aad iyo aad u caraysan, islamarkaana uu ka muuqanaya sida muuqata xanaaqa iyo carada u qabay dilka ninkaasi uu geystay. Ilaa iyo haatan isaga laftiisu ma uusan qiran inuu yahay dilaaga dilkaasi geystay, wax cadeymo ahna lama hayo oo markaasi loogu dabageli karo ama 100% ah inuu yahay dilaaga. Laakiin sheekada cajiibka leh ayaa waxay tahay in markaasi shirkadda United Healthcare ay boggooda kusoo qortay Facebooka, taas oo markaasi ay kaga tacsiyeynaysay ama ay ku muujinaysay inay aada uga xun yihiin dilka loo geystay madaxa shirkadda ee United Healthcare. Hase yeeshee falcelinta dadku ay ka sameeyeen qoraalkaasi ayaa waxa uu noqday mid markaasi cajiib ah, taas oo dadku ay qosol iyo maadeys ay uga baxeen, una muuqatay 100% in dadku ay markaasi taageereen ama ay ku qanceen dilka loo geystay ninkaasi. Sanadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay cabashooyinka dadka muwaadiniinta Maraykanka ay qabaan, taas oo ku aadan dhinaca inshuransiga ama kambaniyada inshuransiga in aysan markaasi qofka aysan ka bixin lacagaha marka uu tago isbitaalada ama aysan process gareyn lacagtiisa, taas oo markaasi ay meermeeriyaan ama ay iska dabawareejiyaan ilaa ay qofka uu xaalad xun u geeriyoodo. Haddaba saaxiib, haddii halkan idinla soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa marka hore in aad commentiga inoogu reebto aragtidaada ku aadan sheekadan ama dhacdadan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad inaga iloobin inaad channelkan subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad inoo laagarayso. Waa Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadiino.